Waxaa la soo warinayaa inay ku dhinteen 10 qof, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen laba beelood oo wada dega deegaanadaasi. Dadka dhintay waxaa la soo wariyey inay ka kala dagaalamayeen labada dhinac ee isku haysta halkaasi, waxaana wararku halkaa ka imaanaya ay tilmaamayaan in dagaalka labadan beelood uu salka ku hayo dhulbeereed murinkiisa uu soo jiitamayay 6dii sano ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ay isku haystaan laba beelood oo wada dega deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayay wararku sheegayaan inuu sii kordhayo khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee soo kala gaaraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ilaa iyo hadda aysan jirin cid kala dhexgashay. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwa aan dagaalka qaybta ka ahayn, balse loo bartilmaameedsanayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ilaa iyo haatan ma jirto cid mas'uul ah oo ku baxday colaadaas ay ku dhimanayaan waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo marba marka kasii dambeysa sii kordhaysa khasaaraha uu geysanayo. Muranka ka dhashay dagaalkan ee dhinaca dhulka ah ayaa ahaa mid horay ay u hakiyeen maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan maamulkii hore, balse maalmihii ugu dambeeyey uu soo cusboonaaday, taasi oo keentay in dib uu usoo laabto dagaal halkaasi ku dhex marayay labadan beelood oo in muddo ah dagaalkooda uu hakad ku jiray. Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan ilaa iyo hadda dagaalkaasi ka hadlin ayaa looga fadhiyaa inuu ku baxo, sidoo kalena laga hortago khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee halkaasi ka dhalanaya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose weli kama uusan hadlin dagaalkan, maadaama degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka mid tahay degmooyinka gobolka ee ay ka dhaceen dhibaatooyinka ugu foosha xumaa ee ay geysteen dagaalihii beelaha halkaasi wadadega ku dhex maray duleedka degmada iyo gudaha intaba. Wallaweyn waxaa lagu xasuustaa colaado dhowr ah oo ay ku waxyeeloobeen dadka halkaasi wada degan, sidoo kalena dadka baray dhibaatooyin cusub oo ku hor leh guud ahaanba Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.